Maalmahan waxaa laga hadlahayey muxuu ahaay isbeddel si kale warbaahinta u gala. Horta aflagaadadan ila aflagaadeeyey dad ka xun ma nihin, waayo kursigaa iska wata fadeexadda. Shalay markaan suuqa iska joogay cidinay waxba iima sheegin, cidinay caayay. Markaa nin durbaan qaatay ilaa dalbay baa layidhi. Markaa wax weyn naguma hayo, laakiin inaan wax saxno ayun baanu doonaya. Bini aadam baynu nahay, waa la khaldami karaa, waxbaa la isduufi karaa, laakiin sidaanu sheegnay isbeddelka wasaaraddu wuu soconayaa. Mid baan idin weydiinayaa, ma dowladnimaynu rabnaa mise beelo uu suldaan yari ama oday yar u taliyo oo meelaha joogjoogo oo marbaa un aynu heblaaya xumaysay iyo hebel baa qalluucsanay baanu doonay? Dhibaatadayna haystaa waxa weeye markaynu xeer dhiganno raalli baynu ka nahay, laakiin markuu ku qabto markaasaad bilaabaysaa in odaya islaam kolkaad habeenkii meelka soo dirto. Anigu mihi maanta 70 jir baan ahay, maanta mihi inan yar nin wuxuu yeedhiyo aqoonna waa waan isku kalsoonaa. Waxaan rabaa dalkani inuu dowladdii loo baahnaa helo. Kuma eego umana eego reer, aqoon iyo waayo-aragnimo iyo karti.